Panelkaan fadhiisanaya, panelka ugu horeeyanaa leh.
Hadda waxaa ila jooga wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Wasiir, bal waxaad ka warantaa waxaa lasoo hadal qaaday inta badan oo shirkuna islamarkaasi uu ku saabsanaa qodobka koowaad dhinaca cuntada, waa dhinacii beeraha. Bal ka waran idinka ka wasaarad ahaan doorkaad ka ciyaaraysaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qarankuwa. Waad nala socoteen oo 3dii bilood ee ugu dambeeyeyba aqoon-yahankii wasaaradahaas sagaalka ah waanu maxayde u dhammayn. Wasiiraduna galab kasta oo salaasaa way u shireeyeen inaannu balgaadhsiino fariintan dadweynaha Somaliland. Qaybtan wax soo saarkuna awoodda waxa la saaraya waa wax soo saarkii. Wax soo saarkuna waxa ugu horeeya waa beerihii, waxa weeyaan kalluumaysigii iyo xoolihii. Marka wasaaradda beeruhu waxay ku leedahay in beerihii lagu dhiirigeliyo baacmusharigii inay beertaan, investment dabaddaana laga helo iyo mid gudahaba ay beeraan oo aynu wax la soo baxno oo food security baa adduunka macaluul baa loo baktiyaya, inaynu wixii nagu filan la soo baxno iyadoo dhulkii inoo wanaagsan yahay, biyana aynu haysanno. Biyihiina sida madaxweynuhu sheegaya waynu qabsanaynaa. Marka biyaha roobka haddaynu qabsanno, beerihiina ku beerno, waxaan arkayaa in maxayde wax soo saarku kor u kici doono, macluushana aynu maxayde ka raysan doono.
Aad iyo aad baad mahadsantay.